Fanaanadii caanka ahayd ee Hani UK ayaa waxay si rasmiya u shaacisay inay gebi ahaanba isaga baxdo fanka. Haddaba si aanu warkaas u xaqiijino, haatan waxaa khadka telefoonka si toos ugu jirta Hani UK. Ugu horreyn, Hani, kusoo dhawow shabakada kalshaale.com.
Walaal, aad baad mahadsantahay, oo dhowahay.
Waa tahay Hani, bal waxaad faahfaahin ugu horreyn naga siisaa wakhtigii aad kusoo biirtay fanka.
Waxaan kusoo biiray 7dii February baan malaynayaa 2012, xafladii Khaatumo ee London.
Hani, sida aad sheegtayba, marka loo eego wakhtiga aad kusoo biirtay fanka, waxaad ku jirtaa muddo kooban, walow aad ka mid noqotay fanaaniinta ugu caansan. Maxaad nooga sheegi kartaa wararka sheegaya inaad gebi ahaanba isaga baxday haatan fanka?
Waa arrin walaal, waa iska daayay. Waxaan rabaa inaan dhaco jidkii Ilaahay. Ilaahay dartii baan u joojiyey fanka. Horta markii hore dhalinyaro ay qaaday oo dee qof magaranaysa dhalinyarada qurbaha jooga oo fankii wax walba dee iska yihiin, magaranaysa iis lagu gelayo meel London baan joogay, fankii ba yaallo. Marka horta markii hore waxay ahayd xafladii Khaatumo inaan ka heeso. Markii dambena dee waqtiba waqti isii dhiibay, sidaa darteeda fankii usii galay. Laakiin hadda waxaan isiri isdaba qabo oo maaragtay iska badaa.
Ugu dambeyntii, fursadan Hani, maxaad kaga faa'iidaysanaysaa uguna baaqaysaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo saaxiibadaadii dhanka fanka?
Waxaan ka codsan lahaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaan heesahayga ayna dhegeysanin oo magaranaysaa Ilaahay darteen isaga daayay. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadka fiidiyoyada soo geliya Hani UK fiidiyoyadeeda inay ka saaraan. Saasaan leeyahay, fanki waa iska daayay anigoo Hani UK-ya ahaa markii hore ku magac dheera, magacayga saddexanna waa Hani Shariif Macruf.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay, Hani UK.
Insha Allah walaalo, aad baan ku salaamay adigana.